Magaalada ilaa Quljeed dee iminka in badanna waan jiraa, hawlahanna in badan baan ku dhex jiray. Quljeedoo waxaanu tegnay Madaxweyne Daahir Rayaale madaxweyne u sharaxan yahay, annana aan ka soo hor jeedno oonu raacsan nahay nin la idhaha Axmed Maxamed Siilaanyo dalka madaxweyne ka noqday. Makarafoonadii aanu sidanay Muuse waxaanu lahayn Daahir Rayaale ha dhaco, Siilaanyo ha noolaado. Cidna namay jiijiidan, cidna namay qabsan. Maan filaynin inaan hore soconno mooyaane inaynu maanta inagoo dalkana iga raalli ahaadoo gobolkan waxaa soo maray laba ninoo Jibroolis, midna madaxweyne doonayo, midna ku-xigeen doonay, ku tartameen, digaagad baal kama dhicin. Inaynu maanta isku qabsanno iskuul baan jiingad saarayaa horta maan filin anu. Runtii waan ka xumahay inaan intaa ka horumarsanaan moodayey. Cidna ma canaananayno oo ma odhanayno waa naga gardaranya, waa la gafay. Dee meelo kalean ka odhanaynayo, xaalado kalean ka odhanaynaaye. Dee nin baa xildhibaanoo doorateen, xildhibaankiibaa shaqadii loo doortay soo qabtay, waxbuu keenay calal aqalla. Dee maan moodin in la isku qabsanayo. Waxaan moodayay in la odhan lahaa war waan ku dooranay, wixii aan kuu dooranay baad wax ka qabatay. Laakiin inaad horta lilaahi ma macnayn karaya, anugu way igu culus tahay inaan maanta sheego xildhibaan dadkii doortay wax u keenay ayaa dadkii wax u keenay xidhan yihiin farsamo la'aan. Hadday xitaa xaggeenna khalad jiro, dee bini aadmaynu nahay, laakiin dee wixii laisku xidhi maaha. Haddii cid la xidhayana cidda khaladka gashay, dee hadduu xildhibaanka yahay qaranku in la xidhay ahayd. Laakiin dee ninkii wax loo keenay inaad oo qof kasta u keena, dee horta waan ka xunnahay.